Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynaya. Saddex magac baan idinku dhaartay. Maxaa laysu qaranaya, waryaa? Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis sidaa ugu dhegsan yihiin? Waarkeen waa commissionkii iyo keeni maayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kastoo adduunkaa ka joogtaa, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihi. Mahadcelintiinu maaha mid aan halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sida ciwaanka hordhac aad kasoo aragteen, waxaan isdul taagi doonaa runtii nin magaciisa la yidhaahdo Liibaan Samatalis ama Alcadaala, hadba sidaa taqaanaan, oo runtii baryahan filin taxana ah inoo bilaabay. Taxanahaasi oo runtii wejiyo fara badan runtii dadka u sameynaya, xukuumaddan lafteeda dhaliilaheeda iyo godolooyinkooga soo saaraya, sidoo kale shakhsiyaad uu ka cabanayo, sidoo kale xukuumadda iyo shicibkeedii oo runtii la rabo in dhexdooda dab ama gaas lagu shido. Bal waxyaalahaas oo dhan baan isdul taagi doonaa. Hala soo dhawaado, videoga meel dheer hala gaadhsiiyo, sidoo kale muuqaalka share gareeya, la wadaaga dhammaan asxaabtiina. Koley ninkan hadalladiisa anigu saameyn fara badan iguma laha, oo dee hore ugamaan soo hadal, markii la xidhay mooyaane dib ugamaan soo hadal. Qodobo iyo xogo markii aan anigu raadiyey, xogogaal aan xog raadiyey, kalifay waxa kalifay ninkani inuu xukuumaddii uu watay tacabka faraha badan le uu geliyey ku dhawaad 14-ka sano la campaign gareynayey miidiyaha, markaasi uu intaasoo sano uu life uu ku jiray si uu cod ugu raadiyo talada maanta dadkan qabtay uu cod ugu raadiyo, ayaa isla markiiba immediately deg deg uga soo horjeedsaday Liibaan Alcadaala. Marka lasoo hadal qaado deegaamada qaar waxaa loo yaqaanay shaksi aan wanaagsanayn, systemka qabalnimada ku dheereeya, Allah mustacaanay, nin qabyaaladda wax walba ay kala weyn tahay. Haddaba laba qodob baan isdul taagi doonaa. Qodob uu isagu ka dhawaajiyey oo ah
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Saddex magac baan idinku dhaartay. Maxaa laysu qaranaya, waryaa? Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis sidaa ugu dhegsan yihiin? Waarkeen waa commissionkii iyo keeni maayo.
Qodobkaas oo ah sidaad daawateen in la sixray reeraha qaar iyo sidoo kale in suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan miyaa la dhahdaa, ha isna la sirxay, sidoo kale Muuse Biixi laftiisa la sirxay, dhammaan beelweynta Habar Jeclada la sirxay, siduu hadalkiisa u dhigay weeye. Hadal iyo hilbaba kala qalan. Anigu wax aan ka sheegayo ama aan kasoo daraaf garaynayo oonu afkiisa ka odhan ma aha ninkan. Qodobka labaad waxa weeyaan, isagu maxaa xukuumaddii uu la ololeynayey, la shaqaynayey, la campaign garaynayey, tacabka faraha badan le uu geliyey, maxaa markaasi si degdeg ah mucaarid uu isugu bedelay, wax walbana uu markaasi sax iyo qaladahaadaana uu markaasi miidiyaha ula hor imanaya, cayda iyo fadeexadda iyo godoloolooyinka iyo wax jira iyo waxaan jirinba miidiyaha uu la soo hor fadhiisanayo oo uu rabo inuu xukuumaddan dhaliila ugu sameeyo. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka saddexaadna waxa weye ninka la yidhahda Ina Gaabush, oo in badan uu ka cabanayo ninkan la yidhahda Liibaan, oo aad moodo inay labadan yihiin dab iyo gaas. Anugu aqoon ma lihi Ina Gaabush, shaksi kale aqoon u lehna ma jirto inta xusbiga Wadani ka ag dhow dhow iyo madaxda dalka mooye, shaksi kaleo qofkaasi aqoon u leh ma jirto. Aniguna waxaana shakhsiyaadka ugu xog ogaadsan haddii macluumaad ay noqoto, haddii ay information iyo xog noqoto in la raadiyo, waayo waxyaala fara badan baan galagaleeyaa. Waxaana raadiya xog kasta inaan soo helo ayaan isku dayaa, xog kasta oo qarsoon inaan helo ayaan isku dayaa. Ninkan markaan xogtiisa inaan Gaabush raadiyey, wax allaale wax uu xumaanu leeyahay Waan waayey nin hay-ada la soo shaqaysan jiray, organisation fara badan la soo shaqeeyey, xukuumaddana ah madaxa securityka madaxtooyada. Intaas wax aan ahayn anigu ninkan waan u waayey. Haddaba Liibaan waxa weeyaan ujeeddada ugu weyn ee mucaaradka ka dhigtay xukuumaddii waxa uu ka doonayay iyo waxa uu kala kulmay baa laba qodob oo aada iyo aada u kala foga. Waxa uu doonayay xukuumad isagu uu leeyahay, uu partnership ka yahay, qeyb ka yahay, go'aamada xukuumaddana isagu markaasi uu jaangoyn karo, go'aankiisuna wax ka bedeli karaan, go'aankiisuna wax kusoo kordhin karaan. Tii waa waayey. Sidoo kale waxa uu doonayay kow wasiirada lasoo dhisaya ee xukuumadda ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro uu soo dhisayo talada inuu qayb ku lahaado, tiina waa waayey. Agaasimayaasha tiina waa waayey. Dhammaan wasiiro ku-xigeenada, adigu wax walba dikreeto kasta oo soo baxda inuu isagu talo uu ku lahaado oo uu qayb ku lahaado oo uu idhaahdo dee taladiisa iyo fikirkiisa ay qayb ka noqoto xukuumaddu. Wixii oo dhan waa waaye, wixii oo dhanba waa waayo. De nin isagu xusbiga xubinka amu ahayn, campaigner buu ahaa, taageeruu ahaa, ee la soo shaqeeyey, tacabkiisa, xooggiisa, maalkiisa geliyey. Ujeeddada iyo hadafka markii hore uu xusbiga ula socday may caddayn. Cirana kalamuu dhilgarayn, xusbigana kalamuu dhilgarayn. Waxaasaan idinla shaqaynaya ee waxaa loo haysto nin system qabali u shaqaynaya, nin system qabali u shaqaynaya, laakiin ujeedo cad muu lahayn la shaqaynta xisbigiisu. Inuu xisbiga la shaqeeyo ujeedo aan system qabali ahayn muu ausan lahayn. Cirana markii waxaasoo dhan weegay wuxuu ku yidhi dee wixii adigu shakhsiyan aad doonaysa, hadday mashaariic noqoto, haddii ay ganacsi noqoto, haddii ay noqoto dee inaad dalka timaado, dee dalka waa kii yimi, waa tii lasoo fasaxay isagoo kiisas fara badan ka yaalan maxkamadda, intaasoo kunoo kiis, waa kii cafis madaxweyne ku baxay, waa kii dalka yimi. De haddana wuxuu bilaabay isku horkeyn bulshada dhexdeedii. Sababta lagu xidhanaya taas ahayd, sababta lagu xidhayna taas ahayd. Anyway, hadduu nin rageed yahay, anugu wala alaana ninkaasi waxaan haystaa shaksi cadhooday waddaduu la socday, xukuumadduu la socday iyo dad uu markaasi la soo shaqeeyey ay cadho soo kala dhex gashay. Weli arrinkiisu ma foga, arrinkiisu ma foga. Waxan iyo falkan iyo waxan waxaa la idhahdaa gidaar madaxa la dhac baa la idhahdaa. Wax allaale wax ka jira iyo wax suuro gelaya ma jiro. De ninkan inaanu maskaxdiisu iyo salkiisu aanu fadhiyin waxaad ku garanaysaan hal mawduuc oo intuu soo fadhiisto wuu ka hadlayaa ma jirto. 52,000 oo mawduuc buu ka hadlayaa. Mar Inagaabush buu ka hadlayaa, mar Goojo Caduu ka hadlayaa, mar Sixiruu ka hadlayaa, mar Salaxley buu ka hadlayaa, mar Gabiley buu ka hadlayaa, mar bankaas Qolcaday buu ka hadlayaa. 52,000 oo wax wuu isku darayaa ninkani. Marka waxa weeyaan weli alaana ma fadhiyo maskaxdiisu, saxna maaha, cadhaana haysa. Nin cadhoodin Soomaalida wax tidhaa laga badi. Marka waxa weeyaan bal aynu eegno halkay ku dambayso. Anyway, mawduuca iyo mawduuc xigaynu ku kulano. YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, ee muuqaalkana meel dheer ilma adeeryaalo hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay guriga community Somaliland, inaga dowlad baa ina deeqda, aqoonsi baa ina deeqa, horumarka iyo tallaabo hore u socodka unbaa inaga badan. Ninkan gidaarka madaxa la dhacayo iyo xukuumaddiisu de iyagaa is wata, wax allaale wax naga geli ma jirto. Aniguba wadana waa la shaqeynay, waa la soo jabhadaynay, waa la soo dhimanay, dhiigga iyaga iyo dheecaanka iyagaan usoo hornay, waxna kama rabno. Ma fahantay? Haddaan wax ka weynana waxaan leenahay wasalaamu calaykum, haddaanu ka helna waxaan leenahay baaraka Allah. Aad baan idin salaamay.